Waxaa magaalada Burco ka bilaabmay shuban biyoodka, kaasi oo saameyn ballaadhan ku yeeshay dadka kala duwan ee ku nool magaalada Burco. Waxaana maanta si rasmiya uga hadlay barasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha degmada Burco iyo qaybo ka mida mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ka wacyigeliyey bulshada gobolka Togdheer, isagoo fara ba'an ku haya shuban biyoodku. Waxaana u geeriyooday laba qof oo ka mid ah dadkii uu haleelay xanuunkaasi.
Runtii waxaan halkan baaq uga diraynaa dadweynaha gobolka. Sidaa maayarku sheegay, cudurku meel istaagi maayo, in meel looga soo wada jeedo oo ay ugu horeyso nadaafaddu ayaa waajiba. Uga xunnahay ama u tacsiyadaynaynaa dadka ku naf waayey iyo eheladoodiibaa xanuunadan ka jira maanta gobolka oo tiradoodu ay aada u sii kacayso. Dhakhtarkii baa lagu dhintay, cusbitaalkii waxaa lagu dhintay, jeelkii waxaa lagu dhintay, tuulooyinkii magaalooyinka agagaarkeeda, magaalada gudaheeda. Runtii iminka Burco taxadir badan, tuulooyinku dee way koobnaayeenoo waa la xadidi karaya ama gacantaa lagu qaban karayay, qofkii soo dhacaba waa la ogaan karayay. Laakiin dadweynihii iyagiibaa isqarsanaya oon keenaynin oo la soo xidhiidhaynin. Qofku waxa weeyaan cudurkani waa cudur dilaaya, waa in deg deg mar allaala marka qofka lagu arko shubanbiyoodka isla markiiba waa in la yimaadaa. Tuulooyinku way yaraayeen runtii, waana lagu guulaystay tuulooyinkii hawdka oo dhan in la xakameeyo, laakiin magaalada gudaheedii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambaysa runtii kasii darayso.
Waxaan kormeer ku soo sameynay goobihii dadka xanuunsanaya ay yaaliin. Warbixintii iminka degmada iyo gobolka laga bixinayay, isuduwaha caafimaadka uu ka bixinayna waa dhegeysanay. Halkan waxaanu ka diraynaa laba baaq oo mid uu ku wajahan yahay dadweynaha gobolka Togdheer ama degmada Burco oo iminka xanuunku uu aada iyo aada u hayo. Midna wuxuu ku wajahan yahay cid allaale ciddii hawshaa wax ka tari karta, hadday tahay hay'ad madax bannaan iyo haddii ay tahay dowladda qaranka Somaliland. Arrinka maanta shubanku marka hore waa wax Ilaahay keenay subxaanahu watacaala, waa xanuun, xanuunkana Ilaahay baa keena. Saaka laakiin wuxuu maraya garaafku meel aada u sareysa u maraya. Dhimashadii ugu badnayd baa ilaa shalay dhacday, meelo aan hore uga jiri jirna wuu ku faafay oo markiiba waa lagu dhintay. Shiikh baa iminka lasoo sheegaya inuu ku faafay oo lagu dhintay. Beer baa la sheegayaa inuu ku faafay oo lagu dhintay. Xaggan Oodweyne iyo galbeedkan baa lasoo sheegaya. Magaaladana aada iyo aad buu ugu badan yahay, xaafadaha Oktoobar iyo Sayladda iyo xaafadda Qasabka aad buu ugu badan yahay. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii hawshaa wax naga tari karta oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku. Xaaladdu saaka waxay maraysaa meel aada u halisa bay maraysa. Faafidda cudurka haddii ay tahay, cudurka wuu faafaya, magaalada gudaheedana wuu ku faafaya, tuulooyinkana wuu ku faafaya iyo dibadda. Dhimashaduna dhimashadii ugu badnayd baa saaka gobolka dhacday ilaa shalayto. Gurmad degdega baanu u baahannahay. Xanuunkan inta badan nadaafad darru ka kacaya, waa inaynu iska hagaajinnaa nadaafadda guryaheenna iyo xaafadaheenna, waa inaynu iska hagaajinnaa. Xaafad waliba waa inay ololo gaara qaadaa, dowladda hoose iyo qolyaha nadaafadda waa in lala shaqeeyaa. Olole uun baynu kaga bixi karnaa iyo inagoo Ilaahay subxana wa tacala tala saarana. Dee qaranka Somaliland waxaanu leenahay xanuunkan Burco joogi maayo, annagaba Etoobiya nagaga yimi. Waxaa fiican laysugu yimaado, inta laysugu yimaado laysugu tago oo halkan lagu xakimay. Iminka waa kaasay socda, saakaba Shiikh buu maraya, Berberuu tegaya, Hargeysa uu gudbaya, waddadaasuu raacaya. Haddaan halka marba uu joogo laysugu tegin oo aan afartaadin iyo afkaba laysugu geynin oo wixii la hayo aan laysugu geynin, xanuunku wuu faafaya. Degmooyinkan Balidhiig iyo Xaaj Saalax iyo Qoryaala buu ku habsaday iyo Duruqsi. Si wanaagsan baan uga shaqaynay, leylan wanahaaran waa shaqaynayn. Ilaahay subxana wa tacaala baa nala garab galayoo waa ku guulaysanay inaan 95% la baktiyo. Weli meelu wax kasii jiraan. Qaranka Somaliland waxaanu leenahay xanuunka maanta Burco jooga Burco ku ekaan maayee, haddaan laysugu imanin wuu faafaya, nin walba halkiisa ugu tegaya.
Isduwa caafimaadka iyo mataqaanaay barasaabka iyo maayarkuba ay sheegeen, cudurkii waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu faafayo. Waxaanad moodaa xaggii degmooyinkii inuu kasoo xarunayo magaaladii Burco uu isugu yimi. Kolley Waxa aan mataqaanaay kolley wacyigelinta aan sameynaa waxa weeye wacyigelinta ay sameeyeen mataqaanaay isuduwaha caafimaadku in la qaato.
Markaa dadweynaha wax laga loo sheegaya inay is ilaaliyaan. Siday isu ilaaliyaan waxa weeye iyaga oo farxalka badiya oo saabuun ku farxasha, haddii aanay saabuun haysan iyagoo dambas ku farxasha. Waxaa la doonayaa dadkan kusoo yaacaya marka qof xanuunsado ee odhanaya waanu soo booqanaynaa inay joojiyaan booqashadooda, oo aan qofku hadduu xanuunsado aan lagu soo xoomin, waayo dadkanu waxay ka qaadayaan xanuuno kale oo iyagiibuu kusii fidayaa. Gudihiisa, suuliyaashiisa, albaabada suuliyaasha, waxaasoo dhan jaafeel lagu maydho oo lagu nadiifiyo, oo aan iyadoo jaafeel lagu maydhin aan meesha laga tegin. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay, cudurku waa cudur dilaaya, maaha ciyaar ciyaar. Marka qofku markuu isku arko ama lagu arkay ugu horeysa in lasoo gaarsiiyo goobta lagu daweynayo shuban biyoodka, taana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay cuntada iyadoon kululayn inaan la cunin, oo cunto qabowday oo bilaa daboola aan qofna cunin. Cuntada wayna kululaato, iyadoo kulul la cuno. Ta kaleeto waxaa loo baahan yahay inaa duqsiga layska yareeyo, oo dhulkan uu duqsigu ku joogsanayo, suuliyaasha iyo dhulka naafta iyo wixii lagu shubi karo ee lagu eri karo lagu eriyo. Dadkuna had jeer ha ogaadeen haddii ay dhibaatada ugu badan ee cudurkan keena waxa weeye fuuqbax. Waxa loo dhintaana waa fuuqbax. Dadku ha ku dadaaleen inay guryahooda dhigtaan ORS-ta. ORS guryaha intay dhigtaan, litirkii waxaa lagu shubayaa backet, qaruurada weyn weeyaan ta mayasxaha waxaa lagu shubayaa backet. Marka qofku intuu soo gaadhayo goobta caafimaadka waa inuu ORS-ta sii wadaa oo cabaa. Hadhowto hadduu ka baxo cusbitaalka uu gurigiisii qabtana aanu joojin ee uu cabaa ORS-ta. Sidaas si ay u noqoto dee hawshu u socoto, dadku aynu gidigan u wada badbaadno.
Maxamed Saciid Gaxmis, telefishinka caalamiga ah, magaalada Burco.